Magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, munaasabadda saaka qabsoomaysa waa meher wacan, kaasi oo noqonaya meherka qarniga. Waa boqorka iyo boqoradda, arooska iyo aroosadda, fanaanad, abwaanad, jilaa, hal abuurad Safiya Yoonis Jaamac, Safiya Tusmo, iyo boqorka maanta Cabdilaahi Yuusuf Aare.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawada meel kasoo dunida daafida ka joogtaan oo mar kale muuqaal cusub soo dhawaada, saaxiibayaal. Markii ku horsheen soo marsan haday tahay, waxaan kaa codsanayaa channelkan subscribe saarto, muuqaalka like saarto. Muuqaalka muuqaal farxadiisa iyo hambaliyadiisa iyo quruxdiisa iyo maashaalladiisa wata. Waxaan kaa codsanayaa, daawade, inaad like ku dhajiso muuqaalka si uun aan u hambaliyo farxadeed weeyaan u gaadhay meel fog oo halkan aan joogno inagu kasii gedisan. Aad baad u mahadsantihiin. Jimca mubaarak. Ru'aantii waxaan doonayaa inaan u hambalyeeyo walaashay Safiya Tusmo oo maanta meherkeedu ka dhacay magaalada Boorame ee caasimadda gobolka Awdal, gaar ahaan Hotel Rice, iyadiyo Cabdilaahi oo ah ganacsada Soomaaliyeed, maasha Allah. Cabdilaahi Yuusuf Aare iyo Safiya Yunis Jaamac, maasha Allah, isku baraara oo isku barakooban leenahay. Waxaa la bixiyey halkaa goobtaa lagu bixiyey 100 geela, 120 geela ayaa goobta ayadaa inantaa lagu meheriyey. Haddaba siduu u dhacay iyo dareenkeena iyo aragtideenna ayaynu ka dhiibanaynaa. Waxaan doonaya raashin ka wada bixino wariye goobta si toosa war uga soo tabinaya. Wada daawano.
Magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, munaasabadda saaka qabsoomaysa waa meher wacan, kaasi oo noqonaya meherka qarniga. Waa boqorka iyo boqoradda, arooska iyo aroosadda, fanaanad, abwaanad, jilaa, hal abuurad Safiya Yoonis Jaamac, Safiya Tusmo, iyo boqorka maanta Cabdilaahi Yuusuf Aare.
Waa hagaag, waad aragtaan meherkeeda wuxuu ku dhacay 120 geela, maasha Allah. Runaantii waa arrin lagu farxo, dhaqaniyan waa arrin lagu farxo. Meherku wuxuu dhacay 5-tii bisha November oo maanta oo Jimcaha ku beegnayd sanadka 2021-ka, bishii 11aad, bishii 11aad shanteedii ka maydho wuxuu ku soo maray. Runaantii waxa weeyaan xaflad iyo meher aad iyo aad u qurux badan oo aan waxba laga qaban karin. Waxaanu leenahay hambalyo, isku barakooba, isku baraara, isku bashbasha. Ilaahay ku ubad khayr qaba iyo awlaad khayr qabtaba kala siina Allah idinka yeelo. Adduunyada korkeedana waxaa isku noqotaan uya diirkeed kuwii saa isugu dhegay sida xanjada isku ahaada, insha Allah bidnillahi kariim. Runaantii Safiya waa abwaanad, waa fanaanad, waa jilaa, waa comedian, waa gabadh dhinac walba ama dhan walba oo laga eego runaantii qofku ka dhisan oo magaranaysaay dhan walbo laga istaagana ah gabadh ka istaahisha ama magaranaysaay uga qalanta in wax qurux badan oo maamuus laga bixiyo. Sidoo kale waxaan ku faraxsanahay in walaasheen laga bixiyey 120 geela oo dhaqankii hore ama dhaqankii dadka Soomaaliyeed ahaan jireen hore ee loogu magaranaysaay ee loogu magaranaysaay loogu meeldayey ama looga tusaale looga qaatay. Maasha Allah, hablaha Soomaaliyeed 100 garaam aad barateen dahaba, 200 garaam dahaba, 10 garaam dahaba, 40 garaam dahaba, 50 garaam dahaba, laakiin 120 geela meed weligaa ka fakarteen? May soo maaha, weligaa alay kamid aan fakarin. Waxaan leeyahay Safiya waa abwaanad, waa gabadh meel dheer wax ka eegtay, waa gabadh istiri adiga maxaa kuu dana, maxaase adiga dantaada ku jirtaa inaad runaantii meher ku qabsato. Danteed waxay ugu jirtaa 100 geela iyo 120 geela inay ka dhex aragtay. Hambal iyo walaal, waqti badan iyo waayo badan baynu Safiya halkaa uga soo jihaadnay, halkana fadhino uga helinay. Dad baa iyada darteed aanu ku celownay inaan magaalada Hargeysa u dhex marno. Ilahay baa horta jecele. Markaas waxaan leeyahay Ilaahay kuwa isku barakeeyo ee isku baraaro ee isku balbasho Allah idinka dhigo. Ilaahay kuwii isku wanaajiyo ee isku nimceeyana Allah idinka dhigo, maasha Allah. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay hambalyada iyo bogaadinka iyo waxaan leeyahay magaranaysaay dee yaa laidinka waayey, dhankiina ha ka muuqato inaad Safiyo garab taagan tihiin ood gaashaan tihiin ood gacan qabateen. Yaa shalaysa aad baal taagnideen, maantana aad baal taagan tihiin. Aad iyo aad jimca mubaarak ayaan idin leeyahay, saaxiibayaal. Ku dheeraan maayo muuqaalkan oo ma doonayo inaan wax badan duubo, waayo waxaa layidhi aroos lagumana raago lagamana raago. Waxaa kaa codsanaya, daawade, inaad muuqaalka like saarto si uu u noqdo muuqaal farxaddu ka muuqanayso walaashan Safiya oo garanaysaay farxadda aanu la qaybsano 120 geela. Run ahaantii waxaan soo xasuustay samaan to samaan Berigii inanta laga bixin jiray 100 halaad iyo qori iyo faras laga bixin jiray, oo waxaa ugu qaalisan dunida markaas. Waxaa laga yaabaa inaad seexato inantaadina aad guri habluhu berende ama buul hableed waxa la dhahdaa jiri jiray, kadibna ay buulka ay habluhu seexdaan loo dhiso, subaxdii loogu soo tooso qori akaya oo dhammaa oo halkii iyada xalata hurda yaalla. Markii maxaa iska garan jiray in inantii lala tegey oo nin uu la tegey ama magaranaysa ay dee la guursaday. Kadibna subaxnimo waxaa iman jiray 100 halaad oo geela oo lugeynaya iyo faras la daba wado. Wax ka qaalisan muu jiraa? Maya, soo maaha? Hablaheena Soomaaliya waa kuwa ugu qaalisan, ugu qiimaha badan, ugu sharafta badan hablaha Soomaaliya, hablaha dunida jooga aan dhahdee. Markaas hambalya baan leeyahay walaal macaan, Ilaahay bashbashiyo baraaqiyo, khayr iyo barako ha idinku nageeyo, ha idinku barakeeyo. Waxay noqonaysaa wax tusaale fiican iyo magaranaysaa model fiican u noqonaya hablaha Soomaaliyeed ee maanta mudul ku fakirayso inaad guri fooqa geliso, inaad 100 garaam dahaba ka bixiso, inaad u dalxiis geyso Miami Beach ama Dubai, ama inaad geyso Mombasa, inaad geyso ay ku fakirayso. Runaantii aad iyo aad, maasha Allah. Waxaad leedahay idinkuna Soomaali Maxamedey, Safiya, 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 maasha Allah soo dhahda. Runaantii aad iyo aad baad mahadsantihiin. Aroos lagaban raaga lugman raagsan hore u sheegay, intaasaynu ka dhigaynaa, intaasaynu kusoo koobaynaa. Waxaad leedahay ducada iyo hambalyada waa lasoo gaabiyaa. Weligaa Allaha laba maadaba iska ilaali dheerayso ama inaad wax badan ka dhigto oo hadalka kusii daxayso. Kow, inaad magaranaysa ayay aad meel geeri ka dhacday dad barnaamijka diyaarinayso ama dadka wax uga soo gudbinayso, inaad hadal ku dheerayso iska ilaali. Haddaad meher ama aroos ka sheekeynaysana, inaad hadalka dheerayso iska ilaali. Markaas Soomaalida wax aanay ka mahmahin dunida korkeeda jira ma jiro. Wax kastoo laga mahmahay haddaad aragtana wax xaqiiqa oo dhaba oo jira weeyaan. Bye bye, insha Allah. Aad baad u mahadsantahay mar labaad, mar saddexaad. Soo follow garee page-keena ku leenahay Facebook, Cabdisaaq Maxamed, YouTube-ka subscribe saara. Bye bye, insha Allah.